Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Ruushka iyo Ukraine. Hadda waxaa stuudiyaha igula soo biiray Professor Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo ah mid ka mid ah barayaasha jaamacadaha magaalada Hargeysa ee tacliinta sare wax ka dhiga, sidoo kalena ah qoraa wax ka qora arrimaha Geeska Afrika, isla markaasina ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland. Professor Timoweyne, kusoo dhawow Horn Cable TV. Waa daawanaysay wararkii ugu dambeeyey ee Ukraine iyo weliba sidoo kale xaaladda Ruushka. Marka koobaad, maxay tahay sababta iyo duulaanka uu Ruushku ka damacsan yahay, uu ka leeyahay dagaalkan Ukraine?
Waan dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, bismi illaah. And sababta ka dambeysa dagaalka ama Ukraine crisis waxaa la yidhaahdo, dagaalka Ukraine iyo ka dhexeeya wadanka Ruushka ka dhexeeya, waa mid ku saabsan geopolitics. Waxa weeyaan juqraafiyadda, waa siyaasadda juqraafi ee waxa weeyaan mandaqadaas weeyaan. Marka waxa weeyaan Ruushku waxa uu ka hortegayaa wuxuu u arko khatar kaga imanaysa wadamada reer galbeedka, isla markaana ah khatar dhab ah oo kaga imanaysa weeyaan. Khatartaasoo ah wuxuu rabaa inuu ka hortago isballaadhinta ay wado NATO iyo Midowga Yurub. Arrintaas ayuu rabaa inuu wadanka Ruushku uu ka hortago si uu u sugo ammaankiisa ama wax loo yaqaano national security-ga wax loo yaqaano.
Ruushku muxuu ka rabaa khaasatan Ukraine isagu?
Good. Wuxuu ka rabaa horta waxa weeyaan wadamada caalamku way kala duwan yihiin. Waxa weeyaan Ruushku iyo Maraykanku lamid maaha wadamada kale adduunyada lamid maaha. Sida muxuu ahaayey, haddaan eegno Venezuela, Cuba, haddaan eegno maxaa la yidhahdaa wadamada kale adduunka, Poland, Sweden, Canada, waxaasoo kale la mid maaha. Wadamadan waxaa la yidhahdaa great powers baa la yidhahdaa. Waa wadamo waaweyn oo muruqya waaweyn oo xoog waaweyn weeyaan. Marka had iyo goor waxa macno u sameeya waxyaabo aan wadamada kale macno u samaynaynin. Marka su-aashan laba arrimood baan u kala qaadi lahayn. Labada arrimood oo ah bal horta inaan isla fahano bal dabeecadda wadamada noocan ah iyo inaan eegno sababta uu ka rabo. Sababta uu ka rabo maxaan fahmi karnaa markaan eegno dabeecadda wadamada noocan ah. Waxaa jira wax loo yaqaano great power politics wax la yidhaha baa jira, theory la yidhaha baa jira. Waxa weeyaan wadamada caynkani waxay leeyihiin wax loo yaqaano state behavior, yacni habdhaqan bay leeyihiin. Soo bini aadamku dabeecada ma leh? Xayawaankuna dabeecado wuu leeyahay. Wadamadani dabeecaday leeyihiin lagu gartay leeyihiin. Dabeecadahaasi waa waxa weeyaan waa saddex arrimood weeyaan. Arrinta koobaad, they fear each, way kala baqaan wadamadani, way kala baqaan oo wadan walba wadanka kale uu ka baqaa oo uu iska ilaalinaya. Cabsidaas waxay u kala baqayaan waa maxay? Markaa adduunyada aan ku noolahay maanta aynu taagannahay ma jirto wax loo yaqaano, waa anarchic system. Ma jirto dowlad sare, ma jirto international government oo central government oo adduunyada kala maamuli kartaa ma jirto. Oo maanta haddii waddan dhibaata ay ku dhacdo uu u qayshan karo, uu odhan karo dhibaatadaas ay haysatee ha liiga soo gaadho, waddan hebel ba ay soo weeraray uu odhan karo ma aha. Dadku UN tay moodayaan, United Nationkay moodayaan adduunyada inay u taliso. United Nationkuna waa institution, waa hay'ad ay iska leeyihiin wadamada maxaa la yidhahdaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo ay iska leeyihiin oo u shaqeysa. Maaha dowlad udhaxaysa adduunyada udhaxaysa. Marka ma jirto adduunyada dowlad kale ilaalinaysa wadamada ka ilaalinaysa. Qodobka labaad ee ah wadan walba hub ayuu haystaa, nooc walba ayuu haystaa. Waa la kala awood weyn yahay, waa la kala hub badan yahay, oo dee isku wada hub maaha, awood military maaha adduunyada wadamada ku nool ama wadamada jira. Laakiin wadan kastaa wuxuu leeyahay wax loo yaqaano offensive military capability wax la yidhaahdo. Yacni wadan kastaa wuxuu leeyahay wax hub uu ama ciidan uu wax kugu yeeli karo haba yaraatee. Labada arrimood dartood bay u kala baqaan. Dabeecadda saddexaad ee ay leeyihiin wadamadan great powerska loo yaqaana waxa weeyaan, calaamadda labaad waxa weeyaan had iyo goor waxay isticmaalaan wax loo yaqaano self help, inuu wadankani isagu isku tiirsan yahay, uu adapt gareeyey oo aanu cid kale wax uga baahnayn.
Yani dhaqaale ahaan marka loo eegayo miya?
Military ahaan dhaqaalaha adduunku isku socdaa oo waxa weeyaan wadanba waxbuu dhoofiyaa, wadan waxbuu la soo degaa oo dhaqaaluhu ka dhexeeya, laakiin xagga ciidanka, xagga militariga, xagga awoodda. Marka qodobka saddexaad baa isaguna wuxuu yahay waxa weeyaan wadan walba markaa wuxuu ku dadaalaa inuu sameeyo inuu ahaado secure, mid ammaan ah Inuu idhaahdo dhexdiisa waddankaasi oon cidi taaban karin, cidi arrimihiisa ka hor iman karin, cidi faragelin karin ayuu ku dadaalaya. Taana wuxuu ku gaadhaa had iyo goor wax loo yaqaano maximizing relative power, inuu had iyo goor awooddiisa ku ilaaliyo waddanka uu la tartamayo mid leg ama ka sarreysa, inuu had iyo goor ku ilaaliyo. Marka wadamada noocani waxay had iyo goor eryadaan laba gool ayay eryadaan. Goolka koowaad, wadamadani waxay ku dadaalaan inay noqdaan wax loo yaqaano hegemony. Hegemony waa wax weyn, yani waddan xoog weyn oo cid kasta ka xoog weyn, haa.
Iska dhicin kara.
Oo tusaale eeg, yani oo suxulkiisu hadduu ku yaro daaro, iska daa wax kale, suxulkiisu hadduu ama leedhiisu ku agmarto aad dhulka ugu dhacayso ayuu isku dayayaa waddankaasi, oo sida waddanka Maraykanka oo kale. Waxaa kaluu isku dayayaa waddankaasi. Marka ma jiro waddan adduunyada ugu xoog weyn keligii ugu xoog weynaan karaa, laakiin waddankani waddan walba wuxuu waddankan Maraykanka oo kale wuxuu isku ilaaliyaa gobolkiisa ayuu wuxuu isku dayaa inuu ka awood weynaado. Maraykanka waad aragtay, waqooyiga waxaa ka xiga Canada. Canada waa daciif xagga militariga, uu ka awood weyn yahay. Mexico ayaa ka xigta xagga koonfurta, uu ka awood weyn yahay, uu ku ilaaliyaa inay bilaa awood ahaadaan. Xaggana waxaa ka xigta badda Atlanticada, xaggana waxaa ka xiga badda Pacificada oo badaa ka xiga gobolkiisa. Venezuela, Cuba, wadamada Latin Americadana uu ka wada adag yahay. Marka wuxuu awood u leeyahay, markaa wuxuu saa u sameeyaa, wuxuu doonayaa inuu noqdo markaa wadankii Maraykanku inuu helo wax loo yaqaano ugu awood bato.
inuu gobolkiisa ugu awood
Markuu gobolkiisa ugu awood bato, gobolada kale ayuu u talinayaa, wuxuuna ugu taliyaa gobolada kale ayaa wuxuu ka ilaalinayaa wadan awoodle inuu ka soo baxo, sida Ruushka oo kale uu ka ilaalinaya. Ruushkiina wuxuu rabaa gobolkiisa isaguna inuu ugu awood bato oo aan la taataabanin oo aan looga dhowaanin oo aan laga xulufaysanin ayuu wadankii Ruushka ahaana doonaya.
Marka ulajeedada uu Ruushka ugu duuli karo ma odhan karnaa waa taas?
Waa taas. Waxaana weeyaan markaan arrinta si toosa u gudagallo, waa runtaa, waa taa weeye. Markaan soo dhaweyno waxyaabaha dhacay ee ugu wacan inuu Ruushku Ukraine weeraro, waxa weeyaan wuxuu diidayaa maadaama waddankani yahay waddan awood leh, isla markaana ahaan jiray waddan taariikh iyo xadaarad leh, oo xataa ka awood ka xadaarad badan waddankan Maraykanka, 200 oo sano uu jiraa, kanna intaasoo kun oo sano ayuu jiraa, oo ka xadaarad badan. Maadaama waddankan yahay, waxa weeyaan xiniyaa gubaya de raganimaa gubaysa. Marka waxa weeyaan agagaarkiisa in lasoo maro ma rabo. Haddaba maxay sameeyeen reer galbeedkii? Reer galbeedkii waxay sameeyeen, waxay rabaan Ukraine in ay lug ku yeeshaan oo ay ka dhigaan pro western, waddan la saaxiiba wadamada reer galbeedka. Ukraine haddaba isaga maxay macna ugu samaynaysaa? Ukraine waa albaabka laga gali karo waddanka Ruushka si loo baabi'iyo, waa jaarkiisii ugu dhawaa weeyaan. Ukraine waxaa ka xiga xagga bariga, Ukraine waxay bariga ka xigtaa Ruushka, waxaa ku sii xiga Ukraine Poland. Poland waxay ku jirtaa NATO ku jirtaa. Poland waxaa kusii xiga Jarmalka oo bariga kasii xiga. Jarmalku NATO ku jira iyo midowga Yurub ku jira. Jarmalka waxaa bari kasii xiga Faransiiska. Wado markaa waxay noqonaysaa laga soo bilaabo Faransiiska, haddana Jarmalka, haddana Poland, haddana Ukraine. Halkee lagu socdaa markaa? Ruushku, Mr Putin waa very smart, uu garanayaa halkee lagu socdaa. Ukraine haddii la yimaado, waxaa la qabsanayaa Ruushkaa la qabsanaya. Haddaba arrintani maantoo keliya may bilaabmin, waxay bilaabantay 1919, 99kii bay bilaabantay. 1991kii Ruushka markii la kala baabiinayey, axdigii iyo ballankii lagu kala baabiiyey ayay reer galbeedku kaga baxeen waddanka Ruushka. Taana uu ka xanaaqsan yahay, taasoo ah laba awood baa adduunka soo baxay. Waa mid ballankaasi wuxuu ahaa laba awoodood oo Ruushka iyo Maraykanka oo NATO uu kan hogaaminayo, tana Waarsa uu hogaaminayo, ayaa adduunyada khalkhal gelin gaadhay inuu dagaal saddexaad oo nuclear laysku adeegsadaa uu ka dhaco. Deetana ninkii la odhan jiray Mikhail Gorbachev wuxuu door biday si ay adduunyadu nabad u hesho oo nuclear la iskugu dilin, waddanka Ruushka in la kala baabi'iyo oo Maraykanku adduunyada u soo hadho. Laakiin Maraykanka iyo Yurub waxaa shuruud lagaga dhigay in aanay wadamada uu Ruushku sii daayey ee uu faraha ka qaaday iyo jaarkiisa toona aanay xulufaysanin wadamada reer galbeedku. Ballankii bay ka baxeen. Deetana 1991kii markuu baaba'ay, 8 sano ka bacdii ayay markiiba waxay la xulufaysteen oy ku dareen NATO waddanka loo yaqaano Poland, haddana waxay ku dareen waddanka loo Czech Republic, haddana waxay ku dareen Hungary ayay ku dareen. Ruushku markaa awood muu lahayn, way yaabay markaa, laakiin kamuu hadal. 2004tii ayaa haddana waxay ku dareen Estonia oo Ruushka berigii hore ka go'duu sii daayey. Latvia haddana ku dareen, Romania haddana ku dareen, haddana waxay ku dareen Bulgaria waddanka loo yaqaanay ku dareen. Ruushku uu ka hadlay, wuxuu yidhi arrintani maaha waxa ku heshiinay, Aniga ayay gelinaysaa damac dambe, gobolka khalkhal ayay gelinaysaa. Marka inaad ka fiirsataan baa habboon. Dhagumay dhigin. 2008-dii shirkii NATO ay yeelatay, NATO summit, ayaa haddana waxay ku dhawaaqeen in waddanka Ukraine iyo waddanka Georgia loo yaqaano oo jaar la ah waddanka Maraykanka in lagu daro, inay soo dhaweynayaan oo ay yidhaahdeen kii doonaya inuu ku biiro NATO iyo Midowga Yurub wuu u furan yahay. Ruushku uu ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay, madaxweynaha ka hadlay, dhagumay jalaqsiinin. Ruushku arrinkaa wuxuu kaga jawaabay, Georgia wuu weeraray, wuu qabsaday, wuu burburiyey, intaas oo kuna qof baa ku dhintay, intaasoo hantiyaa ku baaba'day, wuxuuna ka hor istaagay inay ku biiraan Midowga Yurub, inay ku biiraan iyo NATO inay ku biiraan. Ukraine baa soo hadhay. Ukraine waxoogaa way yara cabsatay markaa in yar. Haddana waxaa dhacday 2014-kii ayaa Ukraine qallaasa ka dhacay, Ukraine tan la isku haysto. Deetana waxay yidhahdeen reer galbeedkii, dimuqraadiyad baa loo baahan yahay, Ukraine dimuqraadiyad ha laga dhigo. Ruushku wuxuu yidhi, okay, ha laga dhigo dimuqraadiyad, ha loo qabto tartan, ha loo qabto. Waxaa ku guuleystay nin la odhan jiray Yanukovych la odhan jiray oo madaxweyne ahaa oo pro Ruush, Ruushka saaxiib la ahaa, ayaa ku soo baxay doorashadii ku soo baxay. Markuu ku soo baxay, reer galbeedku inay taageeraan bay ahayd dimuqraadiyadda, may taageerin. 2014 bishii February 24-keediiba afgembi lagu sameeyey. Reer galbeedku waxay yaqaanaan qaabka loo sameeyo afgembiyada iyo mudaharaad. Mudaharaad baa lagu kiciyey. Deetana ninkii uu baxsaday, madaxweynihii Ruushkuu tegey. Ruushku arrinkaa wuxuu kaga jawaabay 2014-kii, wuxuu yidhi, reer galbeedo waa idin garanayaa, dimuqraadiyaddu ma socotaan, wax kalaad u socotaan, anaad ii socotaan, waxaan garan samaynaya anaa garanaya. Ukraine uu soo galay 2000 waa kii dagaal ku qaaday gobol. Maxay ka faa'iiday Ukraine? Waxay ka faa'iiday marka reer galbeedku waxay ka faa'iideen in ay gacanta u geliyaan uu Ruushku qaato gobolka loo yaqaano Crimea, oo gobol xasaasiya oo istiraatiiji ah oo uu ku yaalo saldhigyo waaweyn oo waddanka Ruushka uu lahaan jiray ay ku yaalaan oo taariikhiya markii hore haa uu lahaan jiray ayuu ka goostay.
Oo aan hadda hayn labadan gobol ee dambe ee
oo labadan aan ahayn. Crimea la yidhahdaa. 2014-kii ayuu intuu afti u sameeyey ayay u codeeyeen inay Ruushka ku biirayaan. Ruushkay ku biireen. Gobollada barigana wuxuu kaga furay kacdoon buu kaga furay, jabhadna uu ku bilaabay.
Professor Tuwan soo yar celiyo.
Haddaba halkaa han dhammeeyo. Way ku yara degeen in yar, way yara degeen. Ukraine way yara degtay, laakiin haddana 2022-kii ayay Ukraine si toosa ugu dhawaaqday. Hadalladu waxay u baahan markaa in diblomaasiyad inaad ku darto. Ukraine waxay tidhi, cidna u daba fadhiisan mayno mustaqbalka waddankayaga, waddanka aan doonno iyo meesha aan doonno ayaan ku biiraynaa.
Iyadoo Ruushka markaa
Iyadoo Ruushka la hadlaysa Ukraine waxay leedahay, waxaan ku biirayaa NATO ku biirayaa. Oh, Putin waa smart wey, uu yaabay, wuxuu yidhahdaa waxaad ka helayso adiga iskale. Deetana waa kan kaga jawaabay inuu soo galo, laba gobolna ka gooyo, isla markaana uu aqoonsado labadii gobol oo laba wadan oo aqoonsan ka dhigo. Haa, Suuriyana way aqoonsatay, isla markaana inuu doonayo iminka Ukraine inuu muxuu ahaye gacanta saaro. Taasuu kaga jawaabay marka.
Waaye professor, reer galbeedku muhiimad intee leeg ayay u leedahay Ukraine? Maxayse ka rabaan mar haddii ay Midowga Yurub doonayaan inay xulufo la noqoto? Maxay ka rabaan? Maxay tahay ujeedadu?
Reer galbeedku muhiimad weyn oo Ukraine ugu fadhidaa ma jirto, laakiin waxa weeyaan waxay ku dadaalayaan, waxay iyagu ujeedday leeyihiin, ujeedaday leeyihiin maa ujeeddo u dan ah Ukraine. Iyagu waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin waxaan samaynaynaa dimuqraadiyadda ayaan horumarinaynaa ayay leeyihiin, laakiin iyagu taa uma jeedaan. Iyagu waxay rabaan inay meesha ka saaraan Ruushku inuu dib dambaysa uga fikiro inuu dib u soo noqdo, inuu meesha awooddiisa inuu soo ceshado, inuu dib uga fikiro. Hadda kama fikirayo, laakiin inuu dib uga fikiro ayay diidayaan. Waxa kaloo doonayaan nidaamka dhaqaale ee capitalismka loo yaqaano ee Midowga Yurub ku dhaqanto. Waxay leeyihiin waddankani ma joogi doono weligii, keligii ma joogi doono, nidaam buu qaadan doonaa. Mar hadduu nidaam qaadan doono, waa inuu kiina qaataa noocan Yurub oo dhaqaaluhu isku mid noqdaa. Sidan waddankani aan u noqon waddan kaloo madax bannaana oo khatar idinku noqdo oo Ruushku idiin adeegsadana, waa in waddankani kusoo biiraa midowga NATO, waa inuu kusoo biira oo la maxaad uga baahan tahay hub iyo awood, annagaba ku ilaalinane si loo idhaahdo. Marka iyagu taasay doonayaan. Waxa kaley rabaan in uu Ruushku cabsi ku noolaado oo idhahdaan sonaga halkan joogna, oo hadday Ukraine qabsadaan gantaala lasoo dhigaya, hubbaa lasoo dhigaya, wax walba lasoo dhigaya. Ruushka markaa khatar ayay ku tahay arrinkaas.
In awood kale oo iska celisa Ruushka halkaa timaado.
Ha, ay timaado oo agtiisii ka bilaabaan ayay doonayaan.
Dagaalka uu ku qaaday Ruushku hadda ee Ukraine wax ma u dhimi kartaa sumcadda Ruushku uu ku leeyahay caalamka, hadday noqoto midda dhaqaale iyo weliba Tan awoodda military.
Okay, jawaab gaaban: maya, uma dhimi karo. Waxaan ugu dhimi karin saddex arrimood dartood uguma dhimi karo. Number one, dabeecadda ama behaviorka wadamada loo yaqaano great powerska loo yaqaano ee Maraykanku ka mid yahay, dabeecaddoodu waa sidan oo kale. Maraykanku uu garanayaa maanta waxa uu Ruushka u dagaalamayo inay tahay wuxuu isaguba u dagaalami lahaa inay tahay uu garanayaa. Marka Ruushku waa defensive, waxa weeyaan waa difaac ayuu ku jiraa Ruushku, gamcuu ku dagaal, cidiyuhu ku dagaalamaya waddanka Ruushku. Arrinka labaad, bal garab dhig waddanka Maraykanka. Ciraaq buu weeraray, yaa ka qabtay? Yaa ka hor istaagay? Wuu baabiyey, madaxweynaheegii buu dilay. Wuxuu weeraray, maxaa la dhahaa, Libiya, madaxweynaheedii buu dilay, saliiddeedii buu qabsaday. Ciraaq saliiddeedii buu qabsaday. Suuriyuu weeraray oo iminka qas ku jirta, uu ku hubeeyey Daacish iyo jabhadda ku hubeeyey. Waxa weeyaan and Falastiin baad arkaysaa siduu cunaha u hayaad arkaysaa. Egypt buu dimuqraadiyaddii ka hana qaaday ee Maxamed Mursi lagu doortay buu majaxaabiyey. Markaasuu afgembi Cabdifataax Siisi oo military ah uu ku wareejiyey. Isaga yaa ka daran. Arrinka saddexaad waxa weeye, sida maanta uu Ruushka u dhaqmayo Maraykankaa u dhaqmi jiray. Maraykankan samaysanay 13 gobol buu ahaa oo badda Atlantikada dherarsan buu ahaa. Inta maanta uu yahay shan marka loo qaybiyo qayb buu ahaa, inta kale xoog buu ku wada qabsaday. Mexico dhul buu ka qabsaday, Mexico intay leeg tahay labadeed buu ka qabsaday. Canada dhul buu ka qabsaday. Faransiisku dhul uu lahaan jiray oo dee uu gumaysan jiray intuu ka iibsaday ayuu dadkii deganaana xaaqay, 2 milyan oo qof ayuu dilay. Markuu intaa hubiyeyna, 1823kii madaxweynihii Maraykanka ee la odhan jiray James Monroe wuxuu soo saaray doctrine loo yaqaano, warqad buu qoray, uu u qoray wadamadii reer galbeedka awoodda weynaa ee ka mid ahayd muxuu ahaaye Ingiriiska oo Faransiiska iyo, maxaa la yidhaha, Spain ay ka mid ahayd. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maanta waxaan idiin sheegayaa in aad ka baxdaan gobolkayga agagaarkiisa, inaad ka baxdaan. Maanta waxaa idinku sheegayaa, warqad baa idinku sheegayaa, laakiin beri dhow muruq ayaan idinkaga saari doonaa," ayuu ku yidhi. Deetana markuu yara awoodeystay wuxuu sameeyey Canada oo ay gumaysanaysay Faransiiska iyo uu gumaysanayey Spain ay gumaysanaysay, xoog buu kaga saaray. Cuba xoog buu kaga saaray. Gobolkiisoo dhan uu xoreeyey. Sababtuu ugu dagaalamayay waxay ahayd, wuxuu lahaa: "Wadamadan waa jaarkayga, ganacsigaad la qabsanaysaan, waxaad ka timaadeen adduunyada dabadeedaad ka timaadeene, halkan maxaa idin keenay? Anaa la ganacsanaya, sonkortaad ka qaadatan anaa ka iibsanaya, beerahaad la qabsataan, warshadaha anaa ka samaynaya, anigaa jaar la noqonaya, aniga ayuu dhulkani dhulkayga yahay," buu leeyahay.
Ruushku tallaabadii wadaa.
Ruushku tallaabadooda wuxuu leeyahay Ruushkuna: "Adeerow, anigana kani waa jaarkayga Ukraine, weliba waaba daaradaydii weeyaan weliba." Marka wuxuu Ruushku xasuusanayaa dagaalkii qaboobaaye adduunka. Marbaa waxaa dhacday Ruushku intuu qaaday gantaallo difaaca uu ku rakibay Cuba. Cuba waxay jaar la tahay, u dhowdahay waddanka Maraykanka. Maraykanka wuu ka xanaaqay, waa la hayn kari waayey. "Are you crazy, Russia? You Soviet Unionka ma waxaad doonaysa inaan dagaal foodays darno? Kaa yeeli maayo adeer, meesha ka rar," buu ku yidhi. "Haddii kale wallahi adduunyadu way qayl, way qarxaysaa, way ololeysaa." Deetana Ruushku wuxuu ku yidhi, heshiis baa lagu gaadhay: "Kuuba way kaa cabsanaysaa, hubka waan ka qaadayaa, laakiin ha weerarin." "Ma weeraraya," buu yidhi, "laakiin niyo waddankan jaarkayga maaragtay, immediately you have to leave, you have to get out, waa inaad ka baxdaa." Maraykanku uu garanayaa wixii uu samayn jiray iyo wax uu samayn jiray Ruushku wax ka yar ayuu maanta samaynaya.
Waayahay professor, dagaalkan Ukraine iyo Ruushka ma sababi karaa dagaal dhex mara Maraykanka iyo Ruushka la fahantiisa, inkastoo Maraykanku uu sheegay inaanu ciidamo u diri doonin Ukraine?
Jawaab gaaban haddaan ku siiyo, no, maya, kuma dhex mari karo. Sababtuna waxa weeyaan, Joe Biden markuu sidaa leeyahay waa very smart sec laftigiisu wuu fahmayaa, wuxuu fahmayaa booska uu taagan yahay waddanka Ruushku ayuu fahmayaa, uu garanayaa. Ma dhex mari karo. Sababta uu dhex mari karin waxa weeyaan saddex arrimood buuna u dhex mari karin. Kow, dagaal Ruushka iyo Maraykanka dhex mara waxaa loo yaqaanaa oo culimada xidhiidhka caalamiga ah ay u yaqaanaan waxa loo yaqaana MAD. Dagaal hadduu dhex maro Ruushka iyo Maraykanka waxa la MAD baa la yidhahdaa. MAD waa waali, caqli xumo, garaad la'aan weeyaan. Waxaa loo soo gaabiyaa MAD, mutual assured destruction baa la yidhahdaa. It means waxa weeye laba qof oo silsila lugaha lagaga xidhay oo laysku xidhay, gacantaana laga xidhay, gacantaana kaa laga xidho, gacan mid kastaba gacan loo sii daayey oo midi loo dhiibay, meel la aan kala tegaynin oo col ah. Haddaan ku geliyo, adna waad gelinaysaa, kana u gelinaya, kana u gelinaya, kana u gelinaya, waan isla dhimano, midna mar survive garoobayo. Marka haddii dagaal uu dhex maro oo Maraykanku isku dayo inuu gaadhsiiyo khasaare waddanka Ruushka, khasaaraha uu gaadhsiiyey khasaare leeg ayuu Ruushku gaadhsiinaya, ha Maraykanka gaadhsiinaya.
Ruushku haddii uu khasaare gaadhsiiyo waddanka Maraykanka, khasaaraha khasaare leeg ayuu gaadhsiinayaa waddanka Ruushka. Waxba ma kala faa'iidayaan, waan isla dhimana wey.
Markaas isku soo dhici maayaan.
Isku soo dhici maayaan.
Dagaalkan dhex maraya hadda Ruushka iyo Ukraine intee leeg uu socon karaa?
iyo Ukraine Intaan horta kaa dhammaynin, laba arrimood oo kala hadhay oo aanu dagaal u dhex mari karin labadan. Waddanka Maraykanku hadda xagga Yurub uu ka soo laabtay. Wuxuu sameeyey wax loo yaqaano pivoting, wax loo yaqaano. Yurub ayuu awal ku lug lahaa oo adduunyada meelo uu adduunyada loo yaqaana jiray strategic US strategic core interest areas la yidhaha baa jira uu ahmiyad siiyo. Yurub baa ugu horreysay berigii hore. Maanta Yurub uu ka soo noqonayaa, wuxuu u socdaa muxuu ahaayey South West Asia oo Ruushka uu ku yaallo, China uu ku yaallo, xaggaasuu maanta u socdaa. Barack madaxweynihii la odhan jiray Trump markuu xilka qabsaday, markiiba waa ku yidhi NATO uma baahni anigu, because NATO waxay taraysaa iska yar. Wuxuu ka fikirayay markaa NATO waxa loo abuuray Warsaw, Warsona waa tii burburtay. Ciidamadii ka joogay waddanka Yurub ee kala ilaalinayay Yurub kala ilaalinayay, ila Yurub buu kala ilaaliyaa Maraykanku ye, waa libaax Yurub kala ilaaliya. Wuxuu leeyahay adigu hubka inta ha dhaafin, adna inta ha dhaafinin. Faransiisku wuxuu leeyahay Jarmalka ka baqanaya, Jarmalka anaa kaa difaacaya. Jarmalku wuxuu leeyahay Ingiriiskan ka baqanaya, beri baan wax gaadhsiiyey. Wuxuu leeyahay anaa kaa difaacaya, soo nin kula jooga maxaad rabtaa? Iyagoo uu isku ilaaliyaa inay isku awood noqdaan, isagu laakiin uu ka awood bato ayuu jecel yahay. Ha, marka iminka Yurub uu kasoo digaroganayaa, wuxuu u socdaa xagga China ee Aasiya ayuu u socdaa. Arrinkaa labaadi waa arrin kuu sheegaya inaanay suurtagal ahayn oo xilligan Maraykanku aanu danaynaynin inuu waddanka Ruushka uu dagaal la galo. Arrinka saddexaad ayaa ah Ukraine wax macnaa uguma fadhido waddanka Maraykanka. Sabab wuxuu ku yaalaa 7000 oo mayl ayaa u dhaxaysa, iskuba dhulba maahaba, isku waxna waxba kama dhexeeyaan. Laakiin waxaa la gashay Midowga Yurub iyo NATO oo la rabo in la fidiyo awooddooda oo lagu soo daro oo adduunyadu dhinac isku raacdo ayuunbaa la gashay. Marka sababta darteed dagaal ma dhex mari karo waddanka Ruushka iyo waddanka Maraykanka xilligan la joogo.
Way su-aasha markaad ku noqoto, dagaalkan intee leeg buu sii socon karaa kan Ukraine iyo Ruushka hadda u dhexeeya?
Dagaalku it depends how, waxay ku xidhan tahay dagaalkani dhinac haddii la eego si dhaqsalo kusoo dhammaanaya, laakiin waxay ku xidhan tahay sidii ay uga jawaabaan waddamada reer galbeedku, siday uga jawaabaan ayay ku xidhan tahay. Reer galbeedku hadday dhex galaan uu dheeraanaya dagaalkana, wuxuu soconayaa ilaa iyo inta uu waddanka Ruushku ka gaadhayo danihiisa inuu ka gaadho waddanka Ukraine, waddanka Ruushku inuu Ukraine ka gaadho. Hadday hor istaagaan dagaalku wuu daba dheeraanaya, haddii oo dagaal ay iyagu aynay ku qaadin. Haddii laakiin ay dagaal ku qaadi waayaan oy nabadgeliyaan, waddanka Ruushku uu yaqaanaa awood badanna uu leeyahay, waddankana isagaa xukumi jiray, sirteedoo dhan buu hayaa, wax walba uu hayaa, dad cimiladeeduu garanayaa, dadkeeduu garanayaa, dadkiisii baa ku nool. Si dhaqsale ayuu uga gaadhayaa danaha uu ka leeyahay, ilaa iyo intuu ka gaadhayna dagaalka uu wadayaa waddanka Ruushku.
Dagaalkan dad fara badan oo aada uga hadalhayaa waxay sheegayaan yacni waxaa la isweydiinayaa ma sababi karaa dagaalkan dagaalka saddexaad adduunka inuu dhaco?
Aniga Aniga sida ila tahay, no, ma sababi karo dagaalkan, dagaalkii saddexaad ma keeni karo.
Adiga siday kula tahay?
Laba sababoodba uma keeni karo. Number one, Russia threat kuma aha waddanka Maraykanka, yacni cabsi kuma aha, khatar kuma aha. Waxaanay khatar ugu ahayn sidii ay awal u awood weyneyd Ruushka uma awood weyna. Waa libaax cidiyaha laga saaray iyo miciyaha laga saaray weeyaan. Awood badan oo sidaas ah oo ay ka biqi karaan oo uu ku hayo uu cabsi uu ku hayaa ma jirto waddanka Ruushku. Tan labaad, haddii dagaal uu ka dhacayo, dagaal saddexaad oo adduunku haddii uu dhacayo, wuxuu ka dhex dhacayaa, ka dhex dhici doonaa, bilaabi doonaa China iyo waddanka Maraykanka, because China hadda waa awood weyn, waa awoodda labaad ee caalamka maanta ee rabta waddanka Maraykanka inay challenge garayso oo ay ka hor timaado. Waxaana la filayaa 30-ka sane ee soo socda, 15-ka sane ee soo socda inay Maraykanka gaadho iyo in ay dhaaftoba waa la filayaa. Inkastoo anigu aanan arrinkaa aaminsanayn oon aaminsanahay oo mar kale inaan ka hadalla aan jeclaan lahaa in aan waddanka Maraykanka uu hadda diyaarinayo istiraatiijiyadii aan Ruushka uu ku baabiin lahaa waddanka China, oo waddanka Maraykanku waddan smart ay yahay oo cilmi baadhis qoto dheer ku shaqeeya uu yahay. Marka jawaabtu waxa weeye, aniga ilama aha. Dee way dhici kartaa hadduu Ilaahay igu talagalo, laakiin aniga waa prediction hadda xilligan ana uma malaynayo in dagaal saddexaad oo adduunka uu ka dhex dhici karo labada waddan.
hadda waqti Wagaag professor, haddaan kusii soconno dagaalkan hadda socda, mas intee asma intee leeg ama dhibaato intee leeg ayuu geysan karaa dhaqaalaha caalamka?
Caalamka uu gaadhsiin karaa, wuxuu gaadhsiin karaa, horta wuxuu leeyahay saameyn toban buu leeyahay oo negative impact Ayuu ku yeelanayaa dhaqaalaha caalamka. Sababta ugu yeelanaya waxa weeye laba arrimood buu ugu yeelanaya. Kow, waxaa meesha ka baxaya oo adkaanaya isku socodka ganacsiga ee badda the Black Sea-ga loo yaqaano ee Ruushka iyo Ukraine ayaa muxuu ahayey uu ku dhacayaa, muxuu ahayey ayaa isku socodkaasaa go'aya. Waxaa kaloo go'aya isku socodka Yurub iyo Aasiya ee xagga flightka, xagga cirka, diyaaradaha, oo diyaaradaha ka tegaya Aasiya ee tegaya Yurub tegaya ee u ganacsiga ah ee cargoga ah ma tegi doonaan haddii dagaalku uu sii weynaado. Oo dagaalkan ayaa sabab ku yeelan ayaa sababaya arrimahaasi. Waxay keenayaan arrin kale ayadna jirta. Waddanka Ruushku iyo waddanka Ukraine labaduba waa laba wadan ee soo saara 30% cuntada Yurub la geeyo, ya food supplyga Yurub la geeyo 30% ayay soo saaraan labadan wadan. Marka Ruushku keligii wuxuu soo saaraa saliidda iyo gaaska ayuu soo saaraa. Waa wadanka ugu weyn ee Yurub geeya saliidda iyo gaaska geeya. Marka Ukraine laftiigu lama yaraysan karo. Ukraine waxay soo saartaa saliidda laga sameeyo khudradda laga sameeyo ee waxyaa cuntada iyo hudheelada iyo lagu darsaday soo saartaa. Waxay soo saartaa xasiiday soo saartaa oo wadanka ugu xasiida badan leh ee Yurub geeya. Waxay soo saartaa macdanaha ay ku shaqeeyaan warshadaha reer Yurub ay ku shaqeeyaan ee ay ka mid tahay, maxaa la dhahdaa, ay ka mid tahay uraniumta, ay ka mid tahay titaniumta ka mid tahay, iron ore ka mid tahay, steelku ka mid yahay. Marka waxaasoo dhani waxay keenayaan adduunyada oo maanta la il daran oo la dhutinaysa sixir bararkii uu sababta ugu weyn uu lahaa COVID-19 ku uu lahaa, la rafanaysa oo qiimihii maciishadaha iyo wax waliba ay kor u kaceen iyo shidaalku kor u kaceen, kii ayuu laban laabi doonaa, uu kordhin doonaa dagaalkani haddii uu joogsan waayo. Marka wuxuu keeni doonaa sixir barar badan ayuu keeni doonaa. Adduunyadu way isku wada xidhan tahay oo marka maanta Yurub ay nolosha ku qaaliyoodo, halkana saameyn bay ku leedahay.
Dhinacyadan isku haya Ukraine marka loo eego Ruushka iyo Mareykanka oo labadooda dabada dagaalkan midna ku jiro midna dabada ka riixayo, natiijo intee laga gaari karaa marka lata?
Natiijada waxay ka gaadhayaan laba aan u qaybino. Waxaan u qaybinaa Maraykanka iyo saaxiibadii ee wadamada reer galbeedka iyo wadanka Ruushka. Ruushku awoodda isagaa yeelanaya, Ukraine uu arrimaha uu uga dan leeyahay uu ka gaadhayaa. Waa taas. Ta labaad, Yurub iyo Maraykanka waxba kagama xumaanayaan, waxna uguma kordhayaan, because ayaga muhiimba ma aha, laakiin isaga ayay aad muhiim ugu tahay. Iyaga waxba kagama xumaanayaan.
Marka loo eego Ruushka.
Ruushka marka loo eego. Laakiin dhibtu waxay gaadhaysaa Ukraine ayay dhibtu gaadhaysaa. Ukraine oo siyaasadeeda arrimaha dibadda ku dari weyday cilmi iyo aqoon iyo deganaan ku dari weyday oo afkeedii adkaa iyo yacni marmarka qaarkood baanay suurtagal ku ahayn inaad sheegato waxaad xaq u leedahay. Waxaad xaq u leedahay haddii uu xumaynayo cid kaa awood weyn, wuxuu ku keeni karaa wixii marka hore aad haysatay buu kaa lumin karaa, dhibaatana wuu ku saari doonaa. Marka maanta Ukraine iyada halkaa iskugu wacan, dhibaatadan iyada iskugu wacan. Marka dhibtu Yurub gaadhaya, Ruushku danihiisa wuu gaadhaya, dhibtu waxay gaadhaysaa Ukraine. Yurub iyo Maraykan wax dhibaatii ma gaadhayaan.
Kagama imanaya badan. Marka loo eego dalalka caalamka iyo diblomaasiyadda marka loo eego, dalalku Yurub, Midowga Yurub oo kale, dalal fara badan oo Maraykanka uu ka mid yahay, inta badan cunaqabateyn bay soo rogeen.
Marka dalalka caalamka.
Turkiga marka loo eego, waxaad moodaa weli inuu beena beena isku hayo, yacni dhex taagan yahay. Go'aanka laakiin uu hadda qaatay wuxuu moodaysaa, waxaad loo eegay, waxaad moodaysaa inuu dhinac ku saaray reer galbeedkii.
Reer galbeedka.
Marka go'aankaasi arrimihii Ruushka kala dhexeeyey ee militarigii iyo xiriirkii kale muxuu dhimi karaa bay kula tahay?
Good question. Su-aasha labaan u kala qaado. Mid waxa weeyaan cunaqabataynta la saaray. Cunaqabataynta Ruushka la saaraya haddii ay sii badato, waxa weeyaan cadaawad buu qaadayaa isaguna, deetana weerar buu qaadi doonaa, weeraro xagga dhaqaalaha, weeraro xagga tiknolojiyadda buu qaadi doonaa. Waddanka Maraykanka waxaa la saadalin doonaa inuu ku weerari doono cyber attack, xagga internetu ka weerari doonaa. Saameyn badan buu ku yeelan doonaa xagga dhaqaalaha ee adduunka. Saameyn badan buu ku yeelan cunaqabataynta lagu kordhiyo. Mid waa midda. Ta labaad, waddankan Turkiga waxa weeyaan waddanka Turkigu ma laha clear vision, maba lahaba baryaha dambe. Waa waddan muslina awood leh oon jecelahay oo islaama weeyaan, laakiin siyaasaddiisa arrimaha dibadda, international relationskiisu, clear vision ma laha, aragti Cad ma laha.
cad.
Waxa weeyaan dhinac wuxuu kaga dhegan yahay reer galbeedkii oo u laba wajiileynaya.
Oo NATO ka mid yahay. NATO isagoo ka mid ah, haddana ma helo xuquuqda ay NATO ku leeyihiin wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wadamada kale NATO ku jira ay helaan. Dhowr mar buu uga baahday caawimo, way ka gaabsadeen, waxba umay tarin. Wadanka Turkiga. Midowga Yurub uu doonay inuu ku biiro, way u diidan yihiin, shuruudo baabiinaya noloshiisa iyo dhaqankiisa ayay ku xidheen. Ilaa hadda uu ku biiri kari laayahay. Intaasoo afgembi bay u walaaqeen ood ogeyd ay u sameeyeen.
Ku sameeyeen.
Ay ku sameeyeen oo inay baabiyaan bay doonayaan. Haddana NATO ka mid ahay buu leeyahay, oo marka qaarna u cambaareeya. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana wadankii Ruushka ahaa ee awoodda lahaa ee jaarkiisa ahaa ee xidhiidhkoogu fiicnaa ayaa haddana waxaad moodaa inuu uga xaqlinayo xaggii reer galbeedka uga xaqlinayo. Tani wax ilan wadanka Ruushkuna waa smart, waa Putin waa very smart wey, wuu fahmayaa wax walba. Tani caqabad xun ayay ku yeelan doontaa wadanka Turkiga ku yeelan kartaa hadduu si dhaqsaa u bedeli waayo, taasoo ah inuu noqdo odaygii labada axan ku dhex qaday, halkana inuu dantiisa ka seego, halkana inuu dantiisa ka seego, uu dhexda ku banjaro. Waa very possible. Marka saameyn xidhiidhka wadanka Ruushka haddii wadanka Turkiga uu la leeyahay dhaawac bay gaadhsiinaysaa.
Leeyahay,
Wadanka Turkiguna sida Iiraan waa inuu cadaystaa mowqifkiisa, waa inuu cadaystaa oo uu sida Iiraan way taageertay Ruushka, way taageertay Suuriyana way taageertay.
iyo Suuriya.
Qolooyinkaasuu xulafo leeyahay Turkigu dhinac kale yahay, Yurubna dhinac buu kale yahay, waa inuu dhinac isugu lugudowdaa.
Ugu dambeyn, muxuu xalku noqon karaa guud ahaan?
Okay, xalka Ukraine waa very simple, way fududahay. Ukraine xalka haddii la rabo in la helo, waa in dib loo noqdaa. Maxaa dhibaatada keenay? Dhibaatada waxa keentay Ruushkii waa la baabiiyey, waa la kala adduunyadu si ay nabad u hesho oo wadanka Maraykanku adduunyada keligii ugu taliyo oo aan dhibaato hub nuclear aan la isku adeegsanin. Yurub iyo Maraykan waxaa la yidhi hala xulufaysanina wadamada Ruushka uu sii daayey, ha noqdaan wadamo dhexdhexaada, Ruushna aan ahayn, reer galbeedna aan ahayn. Mikhail Gorbachev maalin dhaweyd sanadkan 2021-kii bishii 12aad, 3 bilood ka horba, wuxuu yidhi, waa ninkii kala baabiyey Ruushka, wuxuu yidhi waddanka Maraykanka waa abaallaawe aan abaal lahayn, nabadda caalamkana wuu uga daraya. Waayo wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay anigu Ruushka waan baabiiyey si adduunyadu nabadgelyo u hesho, laakiin Maraykankii wuxuu ku samaynayaa Ruushka wax aanu isagu jeclayn in lagu sameeyo oo uu ka dagaalamay 1823-kii, uu ka dagaalamay James Monroe uu ka dagaalamay buu ku samaynaya. Dhibku markuu kaa yahay oo Ruushku ka xanaaqay xulufayskan lala xulufaysanayo Ukraine ee NATO ay imanaysa iyo Midowga Yurub ay imanayaan, Dhibku waa kaa.
Midowga Yurub.
Xalku waxa weeye haddaba in Ukraine ay noqoto neutral state, waddan dhexdhexaada, Ruushna aan ahayn, reer galbeedna aan ahayn, buffer zone inay noqoto oo dhexdhexaad noqoto. Sidaas ayay nabad ku helaysaa Ukraine. Marka xalku waxa weeye inay Ukraine noqoto waddan dhexdhexaada, wadamada reer galbeedkuna ay ka daayaan faragelinta. Ruushkuna arrinkaa diyaar buu la ahaa, raallina uu ka ahaa, laakiin wadamada reer galbeedka.
Dagaalkan uu Ruushku ku qaaday, ay markaan u noqono hadda Ukraine, dagaalkan Ruushku ku qaaday, haddii inta uu leeyahay uu ka gaadho oo uu qabsado, ma dowlad yacni ma guumaysan doonaa oo nidaamkii qadiimiga ahaa dunida ayuu soo celin doonaa mise wuu maamulayaa oo dib uga bixi doonaa?
Waa su-aal wanaagsan. Waddanka Ukraine dhibkiisu wuu batay, dhibkiisu aad buu ugu batay. Georgia wuu xaliyey dhibkeedii. Ukraine markan halis bay ku jirtaa, because markan caadi bay u cadaysatay, reer galbeedkuna faragelin qaawan ayay ku sameeyeen. Marka sidii uu danihiisa uga gaari karo ayuu rabaa. Dantiisa hadduu is iraahdo waxaad kaga gaari kartaa inaad qabsato, u qabsanaya, waayo Crimea wuu qaatay. Crimea intuu ka gooyey buu yidhi codeeya, way codeeyeen, waxaad u codaysaan buu yidhi inaad ku biiraysaan Ruushka. Labadanna wuxuu yidhi uu ka gooyey uuna aqoonsaday, wuxuu odhan doonaa codeeya, aniga igu soo biira, uu odhan karaa. Ukraine intuu qabsado Wax u diidayaa ma jiro.
Wuxuu diidaya ma jira.
Hadduu dan u arko inay Ukraine toobad keento maanta, iyadoo weliba lumisay dhul dhan lumisay, ay toobad keento oo ay ku miiska wadahadallada ku soo noqoto oo ay ogolaato in ay ka noqonayso waxyaabahay gashay, waxaa laga yaabaa oo heshiis la saxeexato inuu madaxbannaanida u dayn karo. Laakiin maanta cid ka celin karta waddanka Ruushka Ukraine ma jirto, been baa loo sheegay.
Aad baad mahadsan tahay, Professor Cabdinaasir Xasan Timoweyne, oo ah mid ka mid a barayaasha jaamacadaha magaalada Hargeysa, isla markaasina ah qoraa wax ka qora arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, kana tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, oo caawa igala qayb qaadanayay falanqeyn iyo falla aan ku sameynaynay dagaalka sii qararanaya ee u dhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine.
Tan iyo inta aynu ismaqal arag dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.